Saddex maamul gobol ayaa la go'aamiyey in la kala aado: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka January 2025 yaa waxaad booqasho annagoo ah saddex commissioner booqasho ku imaanay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka caasimadda Koonfur Galbeed. Ujeedka socodkeenna oo ahaa, maaragtay, maadaama xafiiskii guddigii doorashada xafiiskiisa shaqooyinkiisa ugu badnaa magaalada Muqdisho uu qabtay, habraacyadii wixii aan diyaarinay ayaa waxaa la go'aamiyey in la gaarsiiyo, la daadihiyo maamulkii, maaragtay, doorashada maamul goboleedyada oo maaragtay qeybta ka ahaa saxiixii heshiiska doorashada. Saddex maamul gobol ayaa la go'aamiyey in la kala aado, aan idhaahda afar maamul gobol: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aniga iyo Cabdiraxiin, commissioner Cabdiraxiin iyo commissioner Maxamed Alow ayaa waxaa loo go'aamiyey inaan soo aadno magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Waxaan u imaanay si diiran noogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Waxaan la kulannay madaxdii Koonfur Galbeed, wasiirkii arrimaha gudaha oo kusimo oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Messageka annaga aan wadnay ayaan u gudbinay. Messageka annaga aan wadnay iyo shaqada aan u imaanay ujeedkeeda wuxuu ahaa marka ugu horeysa inaan horta xafiiskii soo booqanno, maadaama guddiga doorashada xafiiskiisa muddo uu idle ahaa, uusan shaqaynin, inaan dib boorka uga qaadno oo shaqaalihii aan isku dabaridno, xafiiskii la furo oo shaqadiisa uu bilaabo. Midda kale aan u imaanaa waxay ahayd message guud oo ah in aan dowladdii soo gaarsiino, in ay nagala shaqeeyaan, maaragtay, dowladda, khaasatan wasaaradda warfaafinta, ay nagala shaqeeyaan messageka guud oo maaragtay doorashada ah, oo dadka in loo sheego inay doorasho la galayo, nin walba lagu wacyigeliyo in codkiisa uu ku ciilbaxo oo uu soo baxo, doorashada uu ka qayb galo. Messagekaasna inaan soo gudbinaan u imaanay. Waxaa kaloon u imaanay inaan maaragtay goobihii doorashada horey loo asqeeyey, maaragtay, oo la go'aamiyey in codbixinta lagu sameeyo ama codka dadka codbixinayo lagu liis gareeyo, inaan soo hubino sidii hore loogu sameeyey hadday yihiin iyo hadday wax iska bedeleen. Intaasba inaan soo ogaano yaan u imaanay. Messagekeena guud wuxuu dalban yahay in aan u sheegno reer Koonfur Galbeed in doorasho maaragtay ay jirto, doorasho nin walba codkiisa uu ku ciilbaxayo aan keenayno oo si hufan looga shaqayn doono. Doorashada saddex qaybood ayay tahay, oo saddexda qaybood waa golo deegaan oo iyo ururo siyaasadeed oo marka koowaad la qaban doono oo 6 Juun 2025-ta, ugu dambeynta 30-ka Juun la qaban doono. Waxaa ku xigi doona golaha deegaanka. Markuu dhammaado golaha deegaanka, waxaa kasoo bixi doona golo deegaan lasoo doortay oo bulshada deegaankaas ay soo doortay, guddoomiyihii degmada oo bulshada ay soo doortay, iyo ururo siyaasadeed oo ku tartamaya intaas dhan, oo marka dambena isu bedeli doonaan xisbi siyaasadeed. Markii golaha deegaanka uu dhammaado, waxaa ku xigi doona, haddii al yidhaahdo, doorashada maamul goboleedka iyo hogaamiyaha maamulka yaa ku xigi doona, oo iyagana ku tartami doona maaragtay xisbi siyaasadeed. Markaas kadib waxaa loo gudbi doonaa doorashadii federaalka ahayd oo madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu soo dooranayo. Saddexdaas qaybood ayay horta doorashada guud ahaan u kala baxaysaa. Wixii farsamo message ahna iyadoo diyaarsan yaa waxaa lala wadaagi doonaa bulshada sida loo codaynayo, qofka codaynayo maaragtay inta uu xuquuq uu leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay, sida uu u dooranayo. Intaasoo dhan waxaa lasoo gudbin doonaa message lasoo gudbin doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.